Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ee ka soo jeeda beesha Hawiye oo 48-dii saace lasoo dhaafay sameeya waxaan caadi ahayn. Shan kulan, waa shan kulan oo waaweyn ayaa dhacay oo diiradda lagu saaraya xaaladda Soomaaliya. Kulankii odayaasha, kii culummada, kii safiirka Maraykanka, kii xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ee Madaxweyne Xasan wakiilka ka ahaa, iyo kulan kaloo iyaga u dhexeeyo lagu lafagurayo natiijooyinka ka yimid dhammaan kulamadii ay yeesheen, fariimihii laisweydaarsaday iyo ficilka ka soo baxay. Waan kuu faaqidaya. Dhanka kale, waxaan muuqaalkan ku faahfaahinayaa xalay kulan laysku riiqmo ayaa dhacay, waxbana laysku reeban, laguna kala tego natiijo la-aan ku soo dhammaaday. Xildhibaano wakiilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay hogaaminayeen Dhegay Geelle Dhegdheer, Saabir Shuuriye iyo xubno kale ayaa u tegay guriga Sheekh Shariif. Siyaasiyiinta mucaaradka doodo waaweyn, garnaqsi iyo sidoo kale fariimo laysku duur xulay kadib kulankaas ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan guud ahaan. Waan kuu faahfaahinayaa diyaargarowgii ugu xoogganaa oo ka socda dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu laba culays ayuu dareemayaa: culayska musharaxiinta doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo culayska doorashada federaalka. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo mar kale weeraray Madaxweyne Xasan, isagana waan soo koobaya. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan mar kale, maalin wanaagsan. Waa 22-ka bisha Abriil 2026. Maanta waa Arbaco. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Intaan eegin kulamadii dhacay 48-dii saaca lasoo dhaafay, aan ku hormaro maxaa xala dhacay. Mucaaradku waxay ku jiraan wadatashi siyaasadeed iyo in laga gun gaaro dalku meeshuu aadayo kadib May 25-keeda. Dabcan aan heshiis lagu ahayn doorashooyinka hadda socda iyo qodobada ay daliishanaysa dowladda dhexda Soomaaliya lagu qoray dastuurka cusub ee la bedelay. Xildhibaano wakiilka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan oo madaxweynuhu uu soo diray weliba xafiiskiisa ka idman, ayaa la sheegay inay xalay fariimo waaweyn keeneen guriga Sheekh Shariif, oo hadda la dhihi karo waa madaxtooyada labaad ee Soomaaliya marka la eega mashquulka ka jira, kulamada ka socda, ciidanka ilaalinaya, korjoogtaynta iyo xitaa diyaaradaha dul wareegaya. Xildhibaanadaas ayaa la sheegay inay isugu jireen muxaafad iyo mucaarad, laakiin labada saf ay kala taageersan yihiin. Xubno ay doonayaan doorasho in la galo, xubnana ay doonayaan in fursad la siiyo wadahadallo dheeri. Kulanka xalay ayaa looga dooday qodobada dowladdu ay daliishanaysa ee ku qoran dastuurka iyo sidoo kale dooda mucaaradka. Hal qodob oo la isku waafaji karana waa laga waa guud ahaanba. Nin walba wuxuu soo bandhigay nuqul ka mid doodiisa. Mucaaradku waxay ku doodayaan inaan dastuurka heshiis lagu ahayn, buddhigna uu u yahay aas-aaska dowladnimada, wadajirka, isku haynta iyo sidoo kale fulinta wixii lagu heshiiyey. Waana qodob weyn haddii la yidhi dastuurkaba la duray oo heshiiska lagu ahaa, inta kaleba waa yacni waa waxaa la dhihi karaa weliba waa easy ama way fududda, laakiin in dastuurka lagu soo hesheeyaa ka horreysaba. Doodda mucaaradka ayuuna saldhig u yahay qodobkan ku saabsan dastuurka. Waxay sidoo kale qabaan in madaxweynuhu sida wax u wado oo sida Cabdikariin hore u sheega ah aan doorashada gacanteeda ku maamul ama aan joogo inay tahay laba qodob oo laga diida Farmaajo. Mucaaradku waxay ku doodayaan inaysan dastuurka in la bedelo ay tahay shaqadii xukuumadda, midii madaxtooyada iyo midii baarlamaanka, in nin bannaanka jooga oo mucaarada uu ku faragelin aysan gar ahayn. Haddii tusaale dowladda dhexda Soomaaliya ay maanta ka tanaasushana, inaysan jiri karinba dowlad dhammaystiri karta guud ahaanba. Waa doodda mucaaradka.
Dowladdii Farmaajo 5 sano ayay xukunka joogtay. Xasan maxaa loogu diiday shanta sano? Xitaa kulanka ayaa laga sheegay, sidaan xogta ku hayna weeyaan. Kulankaas ugu dambeyn wuxuu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, laakiin waxaa la isweydaarsaday fariimaha ugu dambeeya. Mucaaradku waxay yidhahdeen madaxweynaha waan ka quusanay, si qabiilahan ula hadalnay, si siyaasadeed, si saaxiibtinimo, intaba xalkii waan ka soo weyn. Ugu dambeyn kulankaas waa lagu kala dhaqaaqay oo natiijo lama gaarin. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa u muuqanaya markaan inay bareeshar xooggan saarayaan madaxweynaha. 48-dii saace lasoo dhaafana waxay sameeyeen tallaabooyin muuqda marka la eego cid ay la kulmeen, fariimaha lasoo bandhigay iyo aragtida la isweydaarsadaba. In ka badan shan kulan oo waaweyn ayaa qabsoomay waa 48 saac lasoo dhaafay, kuwaas oo ay ka qayb galeen dhinacyo kala duwan oo saameyn ku leh siyaasadda dalka. Dhaqanka ayaa lagu bilaabay markii hore Hawiye, xildhibaanada Hawiye ee culamaudiinka Hawiye waxay sidoo kale la shireen safiirka Maraykanka ee Soomaaliya maanta, waa shalay gelinkii dambe, waxaana ku sheegeen yacni inay u geeyeen galka doodooda. Mucaaradka ayaa sidoo kale dhexdiisa shiray, wada tashiyo ayaa weli soconaya lagu falaqaynaya xaaladda siyaasadda ee dalka, mustaqbalka hoggaanka dalka. Kulamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo lagu midaynayo aragtiyada kala duwan sidii loo dhisi lahaa abay uga soo bixi lahayd mowqif midaysan iyo natiijo lagu bareeshargaray karo madaxweynaha Soomaaliya. Arrinta ugu weyn la hadalhaya ayaa ah in hoyga Sheekh Shariif uu noqday xarun siyaasadeed oo si firfircoon yacni ula falgelaysa, iyadoo dad badan oo markaasi ka tirsan mucaaradka iyo kuwo ka aragti duwanba ee dowladda ay halkaasi ku kulmaan. Hoygaas ayaana loo bixiyey madaxtooyada labaad, maadaama uu noqday meel ay ku urursan yihiin siyaasiyiinta, kuwa cabashada qaba, kuwa caraysan, kuwa xilka laga soo qaado ay si deg dega usoo gelayaan. Mustaf Dhuxul ayaad la socotaan, Cabdulaahi Maxamed Nuur, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Sanbaluulshe oo dhammaantood saaxiib laha madaxweyne Xasan. Ninka caraysan iyo ninka xanuunsan iyo ninka ciilka qaba iyo ninka xilka laga qaada dhammaantood madal lagu mideeya weeyaan. Xaaladda guud waxay muujinaysaa in Soomaaliya marxalad siyaasadeed oo xasaasi ay gashay, halkaasina lagu abaabulayo isbahaysyo waaweyn oo siyaasiyiin saameyn ay ka qayb galayaan jihada siyaasadda dalkana lagu go'aan gaarayo. Marka la eego arrimahaas ayaana loo arkaa tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in la cadaadinayo dowladda. Dhanka kale, isla mucaaradka ayaa sare u qaada, sida la sheegay, dardargelinta amniga, dadaalada lagu doonayo dalkan inay ka dhacdo doorasho xalaala oo hufan, sida Khayre sheegay. Tallaabadan ayaana imaanaysa xilli ay sii xoogaysanayaan khilaafaadka siyaasadda ee ku xeeran hanaanka doorashooyinka iyo mustaqbalka Soomaaliya. Weli kulamada lama soo gabagabayn oo waxaa socda kulamo istaba joog, ilaa Jimcada ayaa lagu wadaa in markaasi lasoo gabagabeeyo, iyadoo laleeyahay xubnaha cusub ee ku biira kulamadan ayaa ah ee xubno dhiiga cusub ku shuba, dabcan fariimo cusub ay sidaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnahan cusub ay si rasmiya uga mid noqdeen madasha mucaaradka, isla markaana ay ka qaybgeli doonaan hadda wixii ka dambeeya munaasabadaha la filayo in la soo xiro maalinta Jimcada. Tani waxay muujinaysaa isbeddel ku yimid isku dheelitirka awoodda siyaasadda. Dhanka kale, mucaaradka ayaa si adag uga soo horjeeda qorshaha dowladda la xiriira muddo kordhin. Taasina waa qodob. Dhanka kale aynu eegno, inkastoo diyaargarowga oo socda dhinaca Villa Soomaaliya, waxaa ka jira diyaargarow kala weyn oo aan la yaraysan karin, la dhayalsan karin, saameyntiisana leh, taasoo muujinaysa mucaaradkuna markaan inay ku doodayaan doorasho ha la helo, Villa Soomaaliyana ay wajahaysa culays aada u weyn. Dhinaca filada waxaa ka socda, sidaan xogta ku hayno, laba daran mid dooro. Mid waa arrimaha ku saabsan doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo kala saarista musharaxiinta. Midda labaadna waa doorashada federaalka. Waa laba qodob oo waaweyn oo la dhihi karo waa laba daran mid dooro. Qaybtaas wixii ka soo baxay dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca filada, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore Galmudug, ayaa mar kala duray markaasi qorshaha dowladda. Sidoo kale arrimaha shidaalka ayuu ku sheegay in lagu maquuninayo dadka reer Galmudug laguna mashquulinayo. Waa siduu sheegay muuqaalkan daawo.
Horta aniga waxaan isleeyahay shidaalka Soomaaliya o dhan uu ku wada jiraa saan isleeyahay. Waxaa Galmudug loogu bilaabay Anigu markaan fiiriye waxaan isiri waa nalagu laaluushaa kale. Maantana Cabudwaaq waa nabad, deegaanada kaleetana waa nabad. Wax yar oo dhibkii guud oo Galmudug ahaa ku dambeeya, ayadana dib u heshiisiinay u baahan tahay. Ninkii dib u heshiisiinta samayn lahaayoo labada xaafad oo dhulka dhibka badan ka yimidna waaba yahaybo, taasna asagaa dhammayn doona insha Allahu tacaala. Marka horta waxba yaan lagu cabsi gelin. Galmudug Galmudugtii hore ma aha. Waxay u baahan tahay wax yaroo mashaariica inaad khibradaada iyo aqoontaada iyo galaangalkaaga aad ugu keento, dadkana ku kala nabdayso, ku kala dejiso ayay u baahan tahay. Yaan lagu cabsi gelin, hore u socaan horta kuleh. Arrinta shidaalka, Hoosow saaxiibkii waa baxay miya, inuu joogaan rabi lahaaye uu ka yidhi. Horta aniga waxaan isleeyahay shidaalka Soomaaliya o dhan uu ku wada jiraa saan isleeyahay. Waxaa Galmudug loogu bilaabay, anigu markaan fiiriye waxaan isiri waa nalagu laaluushaa, in aniga reer Galmudug nalagu laaluushaayo oo Soomaalida inagu laaluushaysaan u qaatay. Hadda ka hor baa CRD baa waxay soo samaysay research gobollada Soomaaliya intooda badan ay tagtay, maxaa la isku khilaafsan yahay, dhibaatadu maxay tahay, wax saasa. Natiijadii ayay waxay noogu soo bandhigeen Hotel Lafaweyn 2002-dii, 2003-dii, ma aqaan. Marka gobollada dalka oo dhan isku su'aalay weydiin jireen. Su'aalihii la wada weydiinaya jawaabta ka soo baxday waxaa u badnaa dhibka Soomaaliya inuu gobollada dhexe yahay, dadka Soomaaliyeedna gobollada dhexe dadka degan inay ku soo duuleen oo ay qabsadeen. Nin marka reer Dhuusamareebeeda baa su'aal weydiiyey. Marka waxyaabay soo duubeen ay ka mid ahayd, waxaa la yidhi gobollada Soomaaliyaan soo marnay, dadka oo dhan waxay idinka sheeganayaan gobollada dhexe daatiin in ay ku duusheen oo maaragtay hantidoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii aad ku duusheen. Ninkii marka sidii jawaab loogu soo wuxuu yidhi waa run warkaas, laakiin horta ma la isweydiiyo yidhi sababta. Wuxuu yidhi annaga dad buqcaddan Ilaahay dejiyey ayaana waa garaysanay, waa garaytama ninkii. Wuxuu yidhi dad buqcaddan Ilaahay dejiyey ayaana deegaankanaga inta la og yahay oo khayraad ah, wixii aanan ogeyn waa meesheeda oo aan leenahay, waxaa ka mid u dhaha xoolaha iyo kalluumaysiga. Soomaaliya 30 sanay dowlad ahayd, cid noo maalgelisay haba yaraatee ma lahu dhaha. Wax alla wixii maalgelin dowladda Soomaaliyeed magaceeda ku yimid shan gobolaa lagu maalgeliyo dhaha horta, labada Jubbo iyo labada Shabeelle iyo Banaadir. Hadda wuxuu yidhi biyo meel godana iskugu tagaane, meeshii godneedan aadnu yidhi aniga maanaa dembi kale iyo dhibaato kala sameyn. Wuxuu ku daray hadda laftirkeeda, wuxuu yidhi hadday Soomaaliya dib usoo laabato oo dulmigoo kale la sameeyee aan khayraadka ummadda loo qaybin, meeshii godanaa la iskugu tegi doonaa. Marka horta si aan meeshii godan mar dambe aan u soo aadin aana laga bilaabaan umalayna shidaalku waa nalagu laaluusho sa ila tahay. Bas inaan anagana isku dilin, Soomaalina aanan ku dilina ayaa shardi ah. Gebagabadii waxaan rabaa, saaxiibkii Cabdisataar waa israshaxay, xafladaanu dhigtay, annaga waana wacay. Cabdisataaro, horta garoonka lagu ciyaari lahaa aawe? Garoonka lagu ciyaari lahaa oo lagu dheeli lahaa oo aa ku tartami lahayd horta aawe? Annaga garoon lagu ciyaaraba uma jeedno, mana yaalla meeshaan. Hadda ka hor nin Sheekh Maxamed Faarax la yidhaahdo, Sheekh Aadan Dheere la yidhahdo, Allah naxariistee, ayaa noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi beelihii Xamar ku diriray ayaan wacay. Waxaan ku yidhi dhahay bal isku kaalaya, waa ii yimaadeen. Waxaan iru dhahay ilmayaho Soomaaliya waxay la mid ahayd miis uu raashin tiro badan uu saaran yahay. Raashinkaas nin Maxamed Siyaad Barre yidhaahdo waddanka madax ka ah ayaa ul haysta, qofkuu rabana kaalay soo galo wax ka cunule, qofka kalena gaf uu siinaa, gacantu ka siinaa, waa ka raacdaysanaa raashinka. Idinku wuxuu yidhi hadda waa timaadeen, miiskii oo dhanaa kor u qaadeen, saasaa u haysaan miiskii kor, idinka cuni maysaan, Soomaalidii inay cunto ma rabtaan, koraaba u haysaanba isaga dhamaa. Bal miiska dhulka dhiga, macnaha dalki dhulka dhigu ka wadaa. Hadda waxaan ka wadaa dalkii iyo doorashadiisi nin Xasan Sheekh la yidhaaha korkaas kore saas u haysta oo dhulkaba dhigila. Cabdisataaro, marka meesha isku rashaxaysid iyo garoonka horta aad rabto inaad ku dheesho ayaa horta isweydiin u baahan. Hataa hadda meel isku rashaxo oo doorasho ay ka socota aad noo aragtana noo sheeg. Haddii hadda kombyuutarkan odaga saaxiibkay ah uu wato aad rabto inaad isku rashaxdana, istakfurlah iska dhahaan kuleeyahay, hana lugo'in.
Su-aasha marka inaad nooga jawaabto u baahan waxay tahay, horta meesha isku rashaxaysa iyo garoonka ciyaaro lagu ciyaarayo horta bal noo sheeg, annagana meelo kalan tartanna ka geli lahayne. Marka su-aashaasna waa kuu taallaa jawaabteeda. Anugu waa aaminsanahay ninkii Galmudug geeyey runtii samata bixin lahaa, hagaajin lahaa, toosin lahaa, horumarin lahaa inaad tahay. Waana ku taageersana, waana ku taageeraynaa, waana ku dhisaynaa, laakiin si aan kuu dhisno iyo meelaan kugu dhisno keen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waa Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore Galmudug, oo ka qayb gala madal markaasi ee lagu soo bandhigay musharax gaar madaxweyne ku-xigeena una sharaxan Galmudug. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa jaalayaal. Warar kale ayaa jira oon dib ka eegi doono. Soo dhawaada.